Bil ka hor waxaa shaqo soo dalbadeen ku dhowaad 150,000 oo qof, ayagoo ku tartamayo shaqo ka helidda qasriga weyn ee madaxweynaha. Anigoo ah guddoomiyaha qasriga madaxweynaha, Mudane Gaashu Xaashu Faashu Andaashu Ibnu Gantaal Alfarakh, waxaan rabaa inaan soo bandhigo inta la qaatay ee ku guulaystay inay ka shaqeeyaan qasriga madaxweynaha. Fadlan magacaaga dhegeyso: Yaasiin Dooli, Xasan Ilbuun, Maxamed Deeq Aareyle, Canjeex Kelimey, Liibaan Daanyeerow, Cabdifataax Dhegdiish, oo takhasuskooda yahay nacamleynimo. Waa guulaysateen, waanala qaatay, hambalyo. Shaqadiinna waxay tahay: Yaasiin Dooli iyo Xasan Ilbuun, idinka mar walba madaxweynaha raashinka dhimanaysiin, si haddii lacala sun lagu soo dar idinka aa uga hor dhimatiin. Markoo raashinka dhammeeyeyna idinkoona igu tirtiranaa istiraasho camal, markoo luqluqoodana idinkaloo nagu tufaa, biyahoo ku farxastana wejigaa ku dhaqayaysiin mar walbo. Maxamed Deeq Aareyle, adi madaxweynaha dhididka tiriya mar walbo, sigaarkana waa u daari mar walbo, sigaarka dhuuqana adoo kugu afuufaa. Canjeex iyo Kelimey iyo Liibaan Daanyeerow, saddexdiina shaqadiina waxay tahay hadal walba oo madaxweynaha dhaho waa ku qoslaysiin. Wax lagu qosla haddoo sheegin hataa idinku waa qoslaysiin, waana us sacbinaysiin mar walbo. Cabdifataax Dhegdiishaa kuu soo xaray. Cabdifataaxow, adi mar walba madaxweynaha tuwaaka u doonay, agtiisaa fadhiyey, waa u babinayay mar walba oo ku dhaho haraaradaa i haysaa iisaar, waa u saarayy. Nin walba shaqadiisa wa fahmiyaa umalaynaa. Shaqo wacan. Xaliimo Weji Abuus, Cabdiasiis Weji Xun, Xuseen Qanjey, Faadum Feeribaako, Caasha Dabalaf, oo takhasuskoodu yahay buuyaysanimo ama shaqaalenimo. Waa guulaysateen, idinkaana la qaatay. Shaqadiinna waxay tahay: Xaliimo Weji Abuus iyo Cabdiasiis Weji Xun, idinka madaxweynaha lugaha ururiixaysiin, cidiyahana waa ku guraysiin, waa u masaajaynaysiin, saliid dana laga sameeyna waa u marinaysiin. Xuseen Qanji iyo Faadum Feeribaako, raashinka madaxweynaha cuni lahaa idinkaana idinka rabaa. Dharka madaxweynahana waa dhaqaysiin kulli markii laga reebo nigista. Caasha Dawalafey, nigista madaxweynaha adaa dhaqaysid, musqulahana waa soo tirtiri, xitaa derbiyaha iyo nalalka waa tirtiri. Cunugta yariista oo madaxweynaha dhaleen adaa xafaayad ka bedelaysid mar walbo. Intiina shaqadiina waa fahanteena umalaynaa. Hani Isteel, Sihaam Qurux, Maariyo Ar Iga Jeyso iyo Anisa Anushka, oo ah afarta gabdhood ee adduunka ugu shidan uguna quruxda badan sanadkan. Maadaama aad tihiin dad indhaha uroon oo loogu talagalay in layska fiirsado, aan laga jeysan karin, idinka shaqadiina waxa ay tahay madaxweynaha agtiisaa ma maraysiin mar walbo, madaxweynaha niifa fiirsanaya, dhabtiisaa ku fadhiisanaysiin, waa u salaaxaysiin, hadallama macaanaa dhehaysiin, saacad saacadna waa u qubaysanaysiin, sarwaalna ma gashanaysiin. Haddoonii kadudun idinkaanay taalaa. Waa fahanteynaa umalaynaa, shaqadiina intaas waay. Faysal Nigerian, Saalax Dhaadhaan, Cabdulaahi Diif Murukh, Saadaq Stiin, Nuuro Wejihaaf, takhasuskoodu yahay in lagu aajisbaxsado ama lagu ciilbaxo. Faysal Nigerian, Saalax Dhaadhaan iyo Cabdulaahi Diif Muruq, saddexdiina madaxweynaha nagu ciilbaxayo. Mar walboo madaxweynaha xanaaqo idinkoo niitumaa, woo nii feeraa, woo nii jilweynaa, bag xabadoo niitumaa, subaxdiina woo niigu feer barana. Mala rabo madaxweynaha markuu xanaaqo inuu derbiga gacanta ku dhufto, gacanta derbiga oo u wada inay wejigiina ku dhaclaa la rabaa, idinkaa isku dhigaysiin. Saadaq Istiin iyo Nuuro Wejihaaf, idinka madaxweynaha xaaskiisa aa wadda ahaanay isticmaalayso, markay baawur koraysa ama ay soo degaysa idinkaa nagu istaagay, jaranjar ahaananay isticmaalay. Guriga dhexdiisa meel walboo dalcad ah idinkaa xambaaraysiin wiish camal. Hadday niiga dhacdo oo korkeeda firitiir gaartan, yaa weyla. Shaqadiina intaas waay. Dadka la qaatay aad ayay u fara badan yihiin, laakiin intaas ayaan ku ekeynaynaa maanta, waqtiga ayaa inoo diiday. Haddii aad ku jirto inta aan soo sheegay, hambalya ayaan ku leeyahay. Dadka aan weli magacooda maqlinna waxaan leeyahay waxaa dhiman dad badan oo aan lasoo bandhigin weli, inaan dadkaas ku jirtidaa rajaynayaa. Sidoo kale wax qabyaalad iyo isxigsi lahay ma jiro, cadaalad iyo simnaan aa ka jirto. Nin walba shahaadadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa aa wax ku heloyaa. Insha Allah marka beri 8 saaca weynimo aan halkaan iskugu soo laabano si aan u sii wadano bandhigiina.